Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Halkan waa channelkii YouTube-ka aan lahaa, waxaa la yidhaahaa Channel Tobacco aa la yidhaahay. Marka Tobacco Channel weeyaan. Marka walaalayaal, subscribe saare, share garayskana saare, aad baan idinku mahad celinayaa. Wax qayr qaba ayaa jira. Gabadhii nimankii xaday kulleyba waxbay ku dureen, sida wiilkii yaraa oo xeebta Liido laga helayay oo kaleeta ayaa wax lagu duray. Waxay tahay anaku garan mayno. Gabadhii oo aamusan ayaa nimankii baabuurka Land Cruiserka ku xaday ayay ma aragtay. Gabadhi waxay tiri intay hooyadeed wacday, hoosta ka wacday, naag baaba wadataba, nimankiiba ma wataan Guriceel. Hooy, meel waxaan arkay tiri Guriceel uu ku qoran yahay. Bal ila dhegeysta arrintan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalayaal, walaalahayga qaaliga ahaa ee barakada lahaa ee khayrka badnaa ee khayrka isku barana ee hor Ilaahi iyo qowlkii Allah aan iskugu imaanayo, alxamdulilah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Gurigiyaan la hadlay, naftarkiisaan la hadlay, ummadoo dhan hadra khalqigoo dhan waa buuxay. Waa run, gabadhayn Gurceel lagu qabtay oo Ilaahay amarkiisa waxaa lagu leeyahay gabadha telefoonka ay waxayba soo wacdaa la dhaha hooyadeed. Markaasay tiraa, "Hooyo, tabeelaan taaganaha oo Gurceel ku yaal." Naa tabeelaha maxay tahay? Gurceel meel ku yaal oo yaa kula socda? Naagta hooyo biyo cabay iigu maqan tahay. Naa naagta maxay tahay? Naa carar waa naagta, naa way ku afduubatay. Hooyo, soo idinka ma idinka soo imaadnaan soo dirin ayba tiriba. Gabadha waxbaa lagu sameeyey. Marka lagu sameeyey qoladii qaadatay, dadkana ku wareejiyeen, waxay ka dhaadhicisay in oo hooyadeed bay usoo dirtayba ee wadaba. Gabadhaana weliga alleed xaafadaas ee ku dhalatay dhinacna ugamay bixin, maba taqaanaba, waa allaheedka allaba xaafadda lasoo musawiray videoga waa laga
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii Cayr oo maaragteen aan hadaayi ka hadlaayey waa la helay oo maaragteen Dhonkeer awowga uu ahaa. Gabadhii waa la helay, waa la afduubtay. Nimankii Mareexaan oo kufiya gaduuda ahaa oo gabadha afduubto baabuurka Land Cruiserka ku qaatay waa sii gateen. Naag bay lacag baa la siiyey, naag baa kala wareegtay. Marka gabadha biyo ay cabaysaa kulleyba wax loogu daray. Waa mahadsantaha la yiri gabadhii. Alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin. Qofkii koowaad oo mahsan oo la arka ma ahan. Marka dhibaatooyin aada xoog leh ayaa ka socda. Dowladii Farmaajona waa dowlad aan dowlad ahayn, laakiin dowlad wadankii ilmihii keliyihii laga guranahayo, ilmihii la xadahayo. Waa wax uu ugu talagalay in wadanka maaragtay buuq iyo argagixiso wadanka uu ka kiciyo. Marka anigu waxaan leeyahay, wadankan dowladnimo ma imaanayso haddaanan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la iska qaban, haddaana la qabanin ilmaha maaragtay la xadahayo oo keliyadooda la wada guranahayo. Ilmihii ayaa guryahoodii laga xadahayaa, dhalinyaro yaryar oo Afgooye joogtaa lasoo dirhayaa oo iska bahaayiin oo maaragtay dad aan haysan oo dariiqyada jiifo. Waxaa laleeyahay ilmaha soo xada, cunugii a keentaanba 500 baa idinka siinhaya. Maanta quruxleydii yareed oo maaragtay awowga uu ahaa Dhonkeer waa la helay. Marka gabadha waxbaa la siiyey, gabadha waa mahadsan tahay weli, laakiin maasha Allah ducadii la ducaynahayay ilaa xalay, ilaa shalay subaxii hore, kulli maaragtay ilaa shalay habeennimadii eed gabadha 2 saac marka hooyadeed tiishowga ay u dirsatay. Waxaan ini leeyahay dadkiina Muqdisho jooga waa inaad be careful ahaataan, ilmihiina aad waardiyeysataan, ilmaha banaanka ku cayaarahay. Hooyada waxaan leeyahay, waad ku qasban tahay inaad ilmaha waardiyeyso. Irsaaqada Ilaaha bixiyo, waan ogaynaa irsaaqadii iyo wixii ay cuni lahaayeen aad u doontay, laakiin waxaan ku leeyahay ilmahaadu waa la xadahayaa, meel xun bayna ka baxayaan. Gabadhaas anigu waxaan sheegay in laba meelood loo qaadahayo, ama loo qaadahayo Caabudwaaq ama la geynahayo Gado. Gabadhu waa sii socotay, laakiin Ilaahay mahadii waxay leedahay in Galmudug la geeyey oo laga helay meesha hadda maanta laga helay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xamdigiis weeyaan, gabadha Qur-aan ha la saaro. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego arrimihii ka socday oo maaragtay aan xalay ka hadlaynay oo Cabdulaahi Ciise, nin xun oo afka qurunlaa oo caado qaato ah oo ka hadlahayay oo asaguba gabadhiisii iyo walaashii gatay. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? In Cabdulaahi Ciise uu caayo Faarax Macalin. Faarax Macalin muxuu ka caynahayaa? Ninka asaga hadallada ka duubahayey oo hadallada weydiinahayey waa ninkii Maraykan ilmo yaroo saqiira kusoo kufsaday oo soo cararay oo soo dhuntay u yimid Soomaaliya. Maraykankan waxaan u sheegaynaa ninku anka hadduu Nairobi joogo in la heli karo. Waa nimanka noocaasa. Ninka asaga waraysanahaya Faarax Macalin waa ninkii lagu tilmaamahaya inuu saqiiro soo kufsaday uu yiri waxbaan barahayaa. Marka ninka saqiirada wasay oo kasoo cararay maxkamadii Maraykanka ayaa Faarax Macalin waraysanaya. Marka ninka ilma kufsaday iyo ninka gabadhiisii iyo walaashiis gatay, ya maxaad u malayseen, oo lacag ku qaato bishii intaas oo milyan ku qaata?
Oo markii Xamar uu yimaadana hoteelada ugu qaalisan Farmaajo uu ka dhiibo. Waa waxyaalo aad iyo aad looga xumaado. Farxadda weynna waxaan ognahay maanta in gabadhaas la helay. Xamdina waxaan ognahay inay teedii soo gashay ay ku dhimatay. Ilaahay naxariistii janno fardowsa ha siiyo. Wiilashii Mareexaan oo gabadhaas xoogayna inaanu waxba laga qabanin. Naf naf in lagu gudo weeyaan. Wadamada Maraykankay jirtaa oo US, qofkii gabar dila oo kow ka siiya wadamada qaarkood oo US waa loo toogtaa. Marka waxaan rabnaa shareecadda Islaamka in nala ku dhaqo. Waxaan u baahannahay ninka qof dila in la dilo. Hadda waxaa kale oo jiro oo lagu maqan yahay oo aan rabaa inaan Hawiye u sheego kala hadlo, nin professora oo caan ah oo Khamiistii haddana soo dhaaftay, Khamiistii ka horreysay soo baxay, oo ka yimid magaalada Riyaad, oo ciidamada militariga Riyaad professor u ahaa, oo la yidhaaho Cali Xasan Matoto, in boorsooyinkiisa magaalada Muqdisho airportka ay dhex yaalaan, asagiina Muqdisho laga siibtay oo lala baxay. Marka saas u ogaada, meeluu ku xiran yahay lama yaqaano. Dhibaatooyinku waa fara badan yihiin. Waxaan ognahay waxyaalaha ka socda Galmudug, in maaragtay ciidamada Galmudug. Waxaan ka codsanayaa oo Mudug jooga, ciidamada Sacad, inaadan dagaal u diyaar garoobin, barkee waxaa lagugu talagalay adiga in lagugu soo baabi'iyo oo ciidamada Sacad lagu kala yareeyo oo dhabarjabis lagu bilaabo. Waatuu ka qudbeeyey ayaan dhaweyta Qorqoor oo yiri waa la tegahayaa Galhareeri iyo maaragtay Ceelbuur baan tegaynaa. Ciidan kaleo ina raacahayo oo mushakal laga dhigahayo ma jiro. Ciidan Murursado kulama socdo, ciidan Mareexaan kulama socdo, ciidan Ceyr kulama socdo, ciidan Saleemaan kulama socdo, ciidan Shiiqaal kulama socdo, ciidan maaragtay Madhibaan kulama socdo, ciidan maaragtay Direed kulama socdo. Ciidan kula socdo male. Adaa la rabaa meesha in dhabarka lagaaga soo jebiyo. Haddaad dhimasho diyaar u noqoteen, Ceelbuur iyo Galhareeri taga. Laakiin mid baa inii sheegaya, meesha Al-Shabaab baa jooga. Ma Al-Shabaab baad la dagaalantaa mise ciidamada kale oo dhabarka uu Qorqor kaaga jebin doono, sidii hadda ka dhacday Cadaado ayuu kugu samayn doonaa oo dhabar jebis oo meeshaas aad kusoo baaba'daan oo ciidanka Sacad meeshaas lagu soo waayo? Adinkayna qusaysaa haddaa aadaysaan. Anigu laakiin waxaan leeyahay, dhalinyaro hadda soo kacday, ubaxaa tihiin, wadanka adinku aad degan tihiin oo la yidhaaho Mudug Al-Shabaabka ka haya. Al-Shabaab adinku Sacad iskala dagaala, iskana celiya. May fahantay? Ayaantii nimankii Dirta soo weerarhayo la yidhi waxay ahaayeen Al-Shabaab oo waxay usoo socdeen magaalada, maxaa la yidhaahaa, Gaalkacyo. Raalli ahaadeen, biyana iima yaalaan. Magaalada Gaalkacyay usoo socdeen oo intaasoo dad oo nin wadaado Sheekh Caalin oo dira uu ku jiray lagu baabi'iyoon aad uga xumaaday oon ka ooyay odaygaas maskiinka ya oo yidhi nama dhaafaysaan, oo lagu daray xaasidnimo. Ogaada, nimankii soo weeraray airportka Gaalkacyo iyo Jabuuti iyo meel yaroo tuulo eedoo cidda Cayr iyo ay degaan dad kale oo lasoo weerarahayo oo la dhahayo waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ma ahayn, waa niman oo lacag siiye. Ninka lagu leeyahay Qoorqoor ayaa soo weeraray. Qoorqoor anigu ma aqaano waxa uu ku haysto cidda Sacad, waxay uga dhegan tahay cidda Sacad, iyo in uu saxeexay Farmaajo iyo uu la saxeexay ayaan dhaweyto khayraadkii Galmudug. Ayaan dhaweyto waa ka yimid ninkii qaabilsanaa oo shaqaaleed Galmudug. Dhibaatada ka socotana waad ogtihiin. Waxaa jira ceelo la raba in la daldasho, iska furan oo afkooda banaanka yaallo, uu soo daadinayo. Marka waxaa la yidhi ciddii Sacad aan ayaka mashquulino, aan ayaka mashquul uga dhigno oo doorashada iyo kuraasta aan geyna ha isku mashquulaan odayaashii ayaki, ciidamadooda aan dhahno dagaal baad aadaysaan oo Al-Shabaab baa lasoo dagaalamaysaan oo maaragtay dhabarjabisa lagu sameeyo. Ulajeedada uu inka leeyahay waa taas. Marka waxaan ka codsanayaa odayaasha Sacad, waxaan ka codsanaynaa, haddaan qurba joognahay, haddaad Banaadir aad joogtaan, Muqdisho, Banaadir State haddaad joogtaan, waxaan ka codsanayaa intiina waxgaradka oo cilmiga leh oo qurba jooga ama inta kaleeto oo Soomaaliya joogta inaad u kacdaan dhulkiina, aad degtaan Mudug, oo cadowga Qoorqoor la yidhaahana aad iska qabataan, oo maalin dhoweeto ciidamadiina inuu shirqool u dhigay dhabarkana Gorgor inay ka jebiyaan uu ugu talagalay. Maantana wuxuu yidhi Al-Shabaab baan u dirahayaa. Kuraasta uu geliyena wuxuu yidhi ayaka aan isku weerayno inta aan khayraadka Galmudug ku noqonna. Ninkii haysta khayraadka Galmudug waa soo galay oo shaqaaleed, soo ma ogidin? Waatay u yimaadeen. Waxaa lagu mashquulinahayaa jaamacadihii ay wax ku baranahayeen ayaa la dhisahayaa, meeshaas ay duunyadii laga daldalahaya. Marka lacagta bilaash Qadar uma ayna siinin Qoorqoor. Ila socda, lacagta bilaash Qadar uma ayna siinin Qoorqoor. Waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo cidda Sacad. Waxaa la yidhi Sacadan ka joogi weynay. Sacad waa dad masaakiina, waa dad iska xoola dhaqataha, intooda kaleetana waa dad iska shaqaysta oo shaqaalaha. Ilaahayna wuxuu kusoo diro kusoo taagay ninka la leeyahay Qoorqoor. Waxaa leeyahay nimankiina lacagta leh oo Sacad oo magaalada Nairobi degan, anigu waxaan ogahay inayna ree Xaaji ayna sheekadan shaqa ku lahayn, cidda Saleebaan inayna shaqa ku lahayn, laakiin waa wax ka socda asaga ninkan la leeyahay Qoorqoor oo ku maagahayo, maxaa la yidhaahaa, nimankii xildhibaanadii Sacad, oo ku maagahayo wasiiradii Sacad.
Oo waa wuxuu goonnada ugu dheganaa, waa wuxuu sirwaalka iskaga laalaadiyey, mataqaanaan, oo yidhi say ku yeesheen madaxweyne, madaxweynimadaydii asaa ku dhegay, asaa ka dambeeyey, asaa baasta keenay, asaa afartiisii sano u diiday inuu dhammaysto Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la ogaa oo la doortay. May fahamteen? Ninkii baasta Cadaado geeyena wuxuu ahaa ninka la leeyahay Qoorqoor. Sacadoo waxaan leeyahay, waa inii digahayaa, cadow baad leedihiin. War Ilaahay nolosha neeftaan baxaysa dad baanan inii quurin oo raba nolosha inay inka qaadaan. Waa waktigii aad u istaagi lahaydeen xornimadiina iyo gobonimadiina, aad ka go'i lahaydeen Galmudug ood gooni u istaagi lahaydeen. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wax inii dhaama inaad ka go'daan Galmudug ma ay jirto. Markee markaas ciidamo la yaqaanaad samaysanaysaa, xerooyin waaweyn baad gobollada iyo meel kasta, tuulo kasta aad degtaad magaalo ka dhiganaysaa, ciidamaad geysanaysaa, markaasaad isbadbaadinaysaa, markaasaa kuwa Xamar joogan aad u yeeraysaa oo shaqo ay kaa helahayaan. Ka go, geed ka istaaga. Waa lagu qayilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninkaan lagu leeyahay Qoorqoor. Waa ninka garabka siinahaya bahalkii oo yiri anaa kuu haya nimanka xildhibaanada iyo wasiirada ku dooranahaya, anaa kuu haya yiri, lacag baan siinahaya. Ninka yiri waa Qoorqoor. Ninka musqusha taleefanada la gala oo la sheegahayo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tashanahayo oo keensaday Galmudug waa Qoorqoor. Ila waa loo keeno, kursi dhiig loo ku fadhiyayo. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay anigu cidda Cayrna waxaan u sheegahayaa, shalay markaan idin dhahayay, horta wixii ifahmahaya oo hadaladaydu meeshay u dhacahayaan fahmaya ayaa fahmi kara, laakiin qofka intuu hadalka iska fahmo ulajeedadan u leeyahay aanan garanaynin, haddaa inay caddaynahaya. Markay gabdhaha isoo wacay, maaragta, Sacadka oo ceyrkuna qaba iyo gabdho cayra oo ayaguna wiilal Sacada qabaan, waxaa la yidhi: "Maxaad Sunna Wal Jameeca noogu soo celinaysaa?" Anigu sunnadan ka mid ahay, naag muslimnaan ahay oo islaana 100% ah oo ma aragtay sunno ah aan ahay. Anigu wadaadada anigu sababtaan usoo celinahaya inii sheegahaya. Waan ogahay inaad tiraaheen jaamacadaan dhisanay, saraan dhisanay, kanaan dhisanay, oo mishale wadaadada inii diidahayo inka hortaagnaa investment inaad gashataan, maaragtay, Dhuusamareeb waa la iska qaban lahaa mar kastaba, laakiin tuuganimada oo wada Qoorqoor ay daraaddeed ayaan u iri sunnada hala siiyo kuraasteeda, wax kale uma dhihin. Markee asaguba qiyaamuu ku wadaa, waxba ma dhaamo Sunna Wal Jameeca. Wadaadadii rikaatada lacagta ku qaadanahaya, Qoorqoorba rikaatoo lacag ku qaataa, waxba isma dhaamaan. Waa show off oo dhigahayo ninku. Wadanka aksiona looga baahan yahay inuu wadanka wuxuu qabtaa loo baahan yahay. Galmudug yow wuxuu qabtay? Ma Dirow wuxuu dhis? Ma Sacado wuxuu dhis? Ma Shiiqaalbo wuxuu dhis? Ma ciidan isku jira oo federaala ayuu keensaday oo u xoreeya dhulalka Al-Shabaab ka haystaan? Waa maya. Nimankii uu rabay annaka inuu Al-Shabaab nooga dhigay inay soo weerareen Galmudug, Al-Shabaab ma ahayn, waa niman isaga u lacag siiyo la yaqaano. Waa nimankii Daraawiishta hor istaagay oo damcay Cadaado inay ku dhabar jabiyaan. Nimankaas waa nimanka soo weeraray. Al-Shabaab inuuna soo geli karin Mudug waa ogyahay iyo Galmudugba, laakiin in layska celinayo inuu ogto 24 saacadood loo soo jeedo. May fahamtay? Marka waxaan leeyahay Mudugay, Qorqor waa in ku maqan yahay. Waa ninka ugu talagalay in qas laga sameeyo Galmudug oo wiil asaga ay niman ay asaga qaraabo soka yihiin. Anigu Saleebaan shaqo inaynu ku lahayn waa ogahay, laakiin niman qaraabo soka asaga ay yihiin la yiri sheegta si aa kursigiina uga heshaan. Qolo kastaba kursi ha laga sii. Waxyaalaha weliba lala yaaban yahay, Raxan Weyn baa kursi laga siiyaa layiri. We know waxay kala tahay inay kursi baarlamaan tahay iyo inay tahay kursi consulaara oo laga leeyahay Gaalkacyo. Xaqankee uma lahan in laga siiyo, xaqankee uma lahan in laga siiyo. Waxaa la rabaa raggan deficientiga wada ah oo jooga Gaalkacyo inaad iska celisaan dadka in kusoo waxaysmaayo, inaad iska celisaan waxa la samaynayo. Adaa lagu dan leeyahay Sacadow, adaa la rabaa in lagu baabi'iyo. Shalayna waxaa la caynayay Cabdulaahi Ciise, waana arrin ka socota Qoorqoor iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Galmudug iyo Cabdulaahi Ciise inaan la caayi karin waxaa kuu sheegaya. Horta waa iska qabanaynaa ninka la leeyahay Faarax Macalin, waa la qabanayaa sida yaanyadiina saas loo siinahayaa Faarax Macalin. May fahamte? Laakiin waxaan ku tusahayaa ragguu raba ha caayo ha ku socdo, laakiin nin dambe inuuna wax ka sheegin aan ku tusahay. Waxyaalihii Caydiid oo ka cararahayay maanta ma soo baxeen? Yes. In dhaqaalihii ay iska lahaayeen Hawiye lagu dilo, lagu tunto, gabdhahooda iyo wiilashooda yaryarkaa oo 9 jirkaa lagu wada fuulo, nimankoodana lagu aruuriyo, gabdhahoodana inta Mareexaan fuulaan ay dabaqyada kasoo tuuraan. Waa dowladda Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markii la rabay wadanku inuu qasbo ay qasab ka dhigaan oo ma aragtay ay qalalaasada geliyeen. Isla Mareexaankii shalay qalalaasada asaga ku riday Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta jooga oo gabdhaheenni iyo wiilasheeni kufsanaya. Farmaajo wuxuu yidhi wadanka waxaan ka dhigahayaa, baarlamaanka waxaan ku darhayaa ayuu yidhi, nin gay ah oo Soomaaliya iyo naag gay ah oo Soomaaliya ku darhayaa ayuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya. Barke waa ballanqaadkii uu kasoo qaaday Yuhuudda.
Ra-iisul wasaaraha, maaragtay, maxaa la yidhaahaa, Jerusalem uu kasoo qaaday, uu yiri waa ku daraynayaa la yiri, waa in gey baarlamaanka Soomaaliya uu ka muuqdaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, adduunya saas weeyaan. Anigu waanada keliya aan wado waxay tahay ulajeedada Qoorqoor oo wado. Wuxuu tegay meelihii khayraadka uu tegay, ceelkii furnaa afkii weynaa uu tegay, waana ceelkii cidda Sacadu lahayd oo ku yaalay dhul Sacad. Ulajeedada uu Gaalkacyana u qasay, odayaashana u qasay, niman uu raba inuu ka dhiga Al-Shabaabna ay usoo weerarahayaan, qaraxyadana loo soo geliyey, waa wuxuu ka dambeeyo Qoorqoor, nin kale kama dambeeyo. Waxaa la rabaa maskaxdiina in la qaso, imdidaalidaal la dhaho, adinka la isku keen mashquuliyo, dhaqaalihiinana la gurto, waxaad ka ogtihiinna male. May fahamte? Bal arg, Cadaado dhibaato maa ka socoto? Waa maya. Dhusamareeb dhibaato maa ka socoto? Waa maya. Xeraala dhibaato maa ka socoto? Waa maya. Maxaa keenay Gaalkacyo inay dhibaato ay ka socoto? Dhibaato inuu markasta Sacad ku jiro maxaa keenay? Markii odayaal xun baa tihiin oonan aayaha owlaadooda iyo owlaadday dhali doonaan owlaadooda aanan ka fikiraynin, oo Qoorqoor iyo Farmaajo maskax jirana oo iskaashaday ay Gaalkacyo u baabi'inayaan. Taas inaa ogaataana la rabaa. Qoorqoor xaq umale kursiguu ku fadhiyo inuu ku fadhiyo, inuu ku tamarfalana ma ahayn. Markii uu siiyey odaygu ya inuu ku baabi'iyo Sacad ma ahayn. Ninka shiiqaaleedna waa yimid, batroolkiina waa la gurahayaa, ama rab ama ha rabin. Waa dowlad dhacday oonan amar buuxa haysanin. 6 bilood markay dhacashadooda ka hartay inayna waxba saxiixi karin la wada ogyahay ayaa khayraadka lagu wada saxiixday. Waa waxa loo yiri hal cadaadiyo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, cadaadis hala geliyaa la yiri. Waxay dhaheen nimankii baarlamaanka fadhiyey, haddaadan na siinayn maaliyadda, annaguna wax ku ansixin mayno. Marka annagu waxaan raalli ku nahay inuu iscasilo, markay waa aragnaa dowladda Farmaajo, aan iska qabanno Farmaajo. Markaas Farmaajo haddaan gacanta ku dhignana waa cararahay. Labada nin 21-ka berri ay ugu eg tahay. Baarlamaanka Soomaaliya waa xirmay, soo ma ogidin? Baarlamaan looga baahan yahay ma jirto, waxay ansixin karaanna male. Wasiirada waa lagu dhawaaqayaa keliya. Waxaana rabnaa hal wasiir inuuna kasoo bixin, wax sii shaqaynayana male. Marka waxaan rabaa xoogaa aqliya inuu yeesho. Waa leedahay naagtii wax kuu sheegi lahayd ma ihi. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ka rabnaa 21-ka ayay waxay ku eg tahay Octoobar, maaragtay, ansixidda ay leeyihiin baarlamaanka waa u dhamaata tomorrow. Wixii ka dambeeya waxay ahayd baarlamaanka in la keeno oo lasii ansixiyo, soo maaha? Wasiiradaada soo qaad, dhaari, kitaab jaamaca wada mari, baarlamaanka ku bilow ayaka, xildhibaanaduna waa soo baxaya. Taasaan ku leeyahay, si fudud oo bil aan dhammaynaad kusoo samayn kartaa wax kasta, may fahamte? Marka waa inaad ka takhalustaa Mursal iyo Mudday, badelkoodii waa in la keenaa, waa in lasoo saaraa raggii ayaka bedeli lahaa oo ramaa, oo aan lala sugin inay wax ku wareejiyaan sida ay ku sameeyeen Khayre. Waa in aad ku samaysaa, aan loo baahnay. Markay baarlamaanka wax wareejisa uma baahno, waa in la keenaa xildhibaano cusub iyo wasiirro cusub aan u baahannahay. New face ayaan u baahannahay. La rabo new system military in waddanka laga sameeyo. Farmaajo wuxuu gacanta u geliyey systemkii militariga Soomaaliyeed Etoobiya ayuu u sheegay, wuxuu kala tashaday military system military asaga oo wato uu leeyahay. Annagu hadda waxaan u baahannahay nin, maaragtay, sirdoon Soomaaliyeed oo la yaqaano oo, maaragtay, aan u baahannahay, sida ninka la leeyahay, maaragtay, Sanbaloolshe oo kaleeto. Laakiin waxaan maqlayay Sanbaloolshe in la yiri Jowhar ayuu Hiiraan ayuu madaxweyne ka noqonaya. Laakiin anigu sirdoonkayga waxaan ka dhigan lahay Sanbaloolshe iyo have good experience, wuuna ogahay waxay sameeyeen iyo waxay madaheen Qadar iyo Farmaajo iyo kulli. Marka waa in taatikada militariga Soomaaliyeed oo dhan dib loo bedelaa. Caawan ka wada hadlaynaa. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay gabadhii Maxamed Xasan, maaragtay, Dhonkeer oo Dhonkeer awowga u ahaayo, ina Maxamed Xasan Dhonkeer ou dhalay, Maxamed Xasan ou dhalay, Xasan Dhonkeer, gabadha awowga u ahaa in la helay oo Gurceel loo sii waday oo naagu sii wadatay oo lacag ay ka sii siisay nimankii koofiya guduudda ahaa oo xaday oo baabuurka Land Cruiserkaa watay oo baabuur dad qaadahaya. Gabadha biyaa la cabsiiye, waxbay cabtay gabadhu. Waa waxna maskaxda tirtirahaya, waana koofiya gaduud waxaan samaynahaya. Waxaa la rabaa Soomaaliya iyo Muqdisho dhexdeeda in, maaragta, laisku mashquuliyo. Marka anigu horaan u sheegay, gabadhan haddii la qaadahayo ama waxaa la geynahayaa Gado ama waxaa la geynahayaa ayaan yidhi Caabud Waaq. Waa taasaa baabuurka ee saarneed oo biyaha looga doonay oo istaagay meesha ay sheegaysay, meeshayaa laga helay gabadhii. Maasha Allah tabaaraka. Gabadha qur-aan bay u baahan tahay, gabadha maskaxdaa laga dhaqay si ay u mahsan tahaa la yidhi, sida wiilasha xeebta Liido laga helaayey, sidii dad badan oo la helo wada mahsan oo oynahaya oo magaca aabahood iyo xaafaday degan yihiinba aanan aqoonin. Gabadhii Dhonkeer oo awowga u ahaa waa helnay, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, guul iyo gobonnimo, alxamdulilahina waxaan ka baryaynaa, mataqaanaa, maaragtay, Ilahay inuu naga badbaadiyo dowladdan iyo dhibaatada ay nagu wado. Dowlad ka xun oo soo martay Soomaaliya waagii dagaaladeenkii, dowlad ka xun tan Farmaajo lama arag weli.
Waa tan ugu taariikh iyo history xun weeyaan. Ilmihii baa la kufsanaya, Villa Soomaaliya la dhex geynaya. Maxay tahay waxaan ka hadlayno marka? War dadkii baa airportkii lagala degahaya diyaaraduhu markay yimaadaan. Maxay tahay marka? Gubaabaa dee wax taraysa. Sacad waa kuu sheegay, iska ilaali. Cadow aan Qoorqoor ahayn ma lihidin. Waa ciidamada Sacad, waa gobolka maaragtay Gaalkacyo. Waa inaad iska ilaalisaan oo go-aan aad ka gaartaan oo independent aad ka noqotaan Galmudug. Ninna nin xoog kuma haysan karo. Wixii aan isku soo dhoodhoobnay aan keennay, haddii dhibaato Qoorqoor oo kaleeto uuna gelinahayo oo dhaqaalihii Gaalkacyo ay lahayd asagu cunahayo, oo dhaqaalihii Gaalkacyo ay ahayd oo rag intuu siiyo uu leeyahay Al-Shabaab weeyaane soo weerara cidda Sacad. Waxa weeyaan sheekada waa laysla fahmay. Wax Al-Shabaab la yidhaha meeshaan ma jiraan. Al-Shabaabka asagaa wata, Qorqooraa wata, asaa lacagta bixiya, asaa yidhi Sacad ha la weeraro. Dhibaatada maanta Sacad ka taagan magaalada Gaalkacyana asaa ka dambeeya oo yidhi nin kastaba hala sheegto. May fahanta? Ree Xaaji shaqa ay ku leeyihiin male. Qorqoor weeyaan ninka lugta ina marinaya. Ree Xaajo waddankoodii ay haystaan. Saleebaan shaqa ay ku leeyihiin male. Wuxuu u qasahaya Qorqoor. Marka waxaa inii sheegahaya, wax aad ugu tegi kartaan oo Saleebaan idinku sameeyeen male. Dabaday ka taagan yihiin. Annaku ma aanan keensan baa lagu yiri. Intaas ka badan xaggee u socotaan adinku? Ninkan kursi dhiig loo ku fadhiyaa ila Farmaajaa keenay. Waa tuug tuug keensaday oo ahaaye awalbe oo kuu cad oo la rabay dhaqaalaha Galmudug in looga saxdo. Soo ma ogid? Dhaqaale lacag uu ku qaatay dekadii, hadda lacag buu ku qaataa lagu leeyahay. Markaasaa maalin kasta waxaa lagu tusayaa xoogaa bariis oo Nairobi laga soo saaro, asaga loo keenay. Business uu ka furta meesha, dhaqaala uu ka furta meesha Qorqoor. Maraakiibta cuntada laga soo dalahayo, $2 la siinahayo nimanka wax soo rarahaya waa kuwaas. Maxay tahay waxaan ka hadlaynoo kaleeto? Meeshaan wax laga hadloo kale ma yaalaan. Qorqoor asagay Farmaajo waa same, waxba iskuma kaay dhaamaan. Farmaajo Galmudug oo la degtay, Qorqorna Galmudug oo la degtay. Dhaqaalihii Mudug lahaana Qorqoraa la degtay, ciidamada lacagtoodina Qorqoraa la degtay, wixii sitiga Gaalkacyo lagu kala wadi lahaana ayakaa la degtay. Marka meeshaan wax international maana. Sacadoo go-aan soo gaara oo rag go-aan la iska dhiga. Qowlku adinkoo inka yimaada, adinkoo inka go-aaya. Waxaa tiraa banaanka inka taagana, waa inka madax banaana, annakaa ini dabarayna, waddankeena waa dabran karnaa. Nin allaale ininka Gaalkacyo yimaadana canshuurta waa bixina. Hadduu rabin inuu canshuur bixiyana, futada shaankuula uga dhufta. Maxay tahay businesska kuu fadhiyo? Ha aadaan dhinaca Puntland hadday rabaan, ayakaa la sheegtaan waddankooda, laakiin ha yeelinina canshuuraan bixiya adaan kula sheegana. Sababta dhinaca Daarood loo aadi waayo oo dhinaca Hawiye loogu soo shubmaayo maxay tahay? Waryaa, aqligaada ka kaasha. Waxay tahay nacasaatiin odayaal caada qaataha inii jooga magaalada oo Sacad eh, nacalanta in ku dhacda in dhihi lahaaye. Iska qaada culayska ini saaran. Gaalkacyo waa two ways. Aniga canshuurtoodaba ma raba, ha aadaan dhinaca kale. Dhinacada free kuu noqda. Waxaa kugu filan dadka waddanka u dhashay canshuurtoodaa kugu filan. Waryaa, dadka ugu waaweyn oo Sacad ayaa degan meesha oo ka bax mushtara. Afarta oday oo meesha dukaamada ka furatana dabadaha raati uga dhufay, iska qaad. Sheekadaas anaku kuma jirin. Waana ini salaamo, caawaan is arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla share gareeya programka.